Marxuumadda nafta la dhaafiyey ayaa jirkeeda waxaa ka muuqday 9 toorey ah oo lagu dhuftay, kadibna ayadoo meyd ah lagu riday boosneer ama musqul. Dilka kadib waxa uu eedeysanaha cabay sunta dooliga si uu nafta isku dhaafiyo, hase yeeshee waxaa laga soo saaray sunta, kadibna waxaa gacanta ku dhigay ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada ay tahay inaad muuqaalkan isaga daawo doonto. Ugu horeenba, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe share, sidoo kale muuqaalka like garay, 100,000 kaabiga ahayna. Okay, ka hor intaan u gudagelin warbixinta halkan aan ku hayo, si codsi waxaan kaga codsanayaa channelka halkan kaga jeedaan oo ay ku qoran tahay Hero Official inaad subscribe saartaan si aad halkaasi dhacdooyinka walaalkeen uu soo dhigo aada ula socotaan. Mahadsanidin. Sida aad titleka sare kusoo aragteenba, waxaa halkaan nagu haya dhacdo aada iyo aada u xanuun badan oo ka dhacday dhankaas iyo magaalada Baydhabo. Hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Aamine Maxamed ayaa ugu dambeyn maanta la aasay, kadib markii maalnimadii shalay ahayd uu dilay nin ee deyn ku lahayd. Markii ee deynta ay weydiisatay, dhahay lacagta deynka isii, ayuu dilay, wuxuuna ku riday boosaneer aada iyo aad u dheer. Ka hor intuusan boosaneerka ku ridin, toore ayuu ku dilay horta. Markuu tooreyda ku dilay kadib, si aanan meydkeeda loo arkin liisna weydiinin, ayuu boosaneer ku riday. Boosaneerkii markuu ku riday kadib ayaa dad arkay, dadkaasi oo boosaneerka agmarayay waxay maqleen qayladeeda, kadibna waa laga soo saaray. Nasiib xuma, markii lasoo saaray waxay noqotay meyd oo qof dhaawaca oo boosaneer lagu sii riday waa dareemi kartaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in boosaneerka hooyada Soomaaliyeed ee saacadaha ku jirtaba aanan horay aan laga arkin. Haddaba ugu dambeyn ninkii waa la qabtay, alxamdulilah. Sun buu cabay isagoo doonaya inuu isdilo, maadaama uu ogyahay haddii la qabto xataa inuusan badbaadin. Balse alxamdulilah, Ilaahay ma dilin isaga, isagoo caafimaad qabo ayaa lasoo qabtay. Hooyadii ugu dambeyn waa la aasay. Tirada lacagta la sheegay in hooyada ninkan ay ku lehed waxaa la sheegay inay ahayd lacag dhan 15,000 oo doolarka Mareykanka ah. Muddo dheer ayuu ka haystay ayaa laleeyahay lacagtaasi. Mar walba ay weydiistan wuxuu dhihi jiray lacagtaada waa ku siinayaa. Maadaama sanado ay kasoo wareegtay, ugu dambeyn maalnimadii shalaheed ayay qabsatay, waxayna dhahday lacagteeda amba saldhigga booliiska wax ka dhexeeyo haba yaraatee ma jirto. Markii ay saas dhahdana wuu dilay, boosaneer aada iyo aad u dheer ayuuna ku riday. Waxaad ila daawataan dhacdada oo fuul ah, anigoo idinka dhexgelayn qaabka ee u dhacday dhacdada oo dhammaystiran ba ila daawada.
Allah u naxariistee marxuumad Aamino Maxamed Malaag oo muddo 2 maalin ah la weysanaa, kadibna ayadoo meyd ah laga soo saaray boosneer ama masquul, ayaa maanta lagu aasay magaalada Baydhabo Janaay. Eedeysanaha dilay marxuumadda ayaa shalay ciidanka nabad sugidda sirdoonka Koonfur Galbeed ay shaaciyeen in gacanta lagu soo dhigay. Marxuumadda nafta la dhaafiyey ayaa jirkeeda waxaa ka muuqday 9 toorey ah oo lagu dhuftay, kadibna ayadoo meyd ah lagu riday boosneer ama musqul, sida ay noo xaqiijiyeen ehlada marxuumadda. Sababta marxuumadda u dilay ayaa lagu sheegay inay ku lahayd lacag gaarayso 15,000 oo dollar ah, sida dad u dhow ehlada marxuumadda noo xaqiijiyeen. Dilka kadib waxa uu eedeysanaha cabay sunta dooliga si uu nafta isku dhaafiyo, hase yeeshee waxaa laga soo saaray sunta, kadibna waxaa gacanta ku dhigay ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed si baaritaan la xiriira dilkan lagu sameeyo. Duleedka magaalada Baydhabo ayaa lagu aasay. Boqolaal dadweyne ah ayaa isku soo baxay aaska marxuumadda. Qaar ka mid ah ehlada Aamina oo qabuuraha Casharo warbaahinta kula hadlay ayaa waxay maamulka Koonfur Galbeed ugu mahad celiyeen gacan ku dhiigliya oo gacanta kusoo dhigeen, iyadoo dalbaday in si deg deg ah cadaalad loo marsiiyo.
Raajicuun mayn tacsiyey walaalay Aaminay Maamud Malaak. May basiin sheegay qofkun oo maskiintun oo ku xag darnaay oo sangali cadownimo indili. Mayba fadaana inti cadaalad la marsii. Koonfur Galbeed may gordaase lanki sohada zigzaagas, lanki boornagada zigzaagas, hiraas igaabas, lanki dadiloon kulusaayas hadhiyaas reetaas wal isin siintaalu. Mayba siin sheegay dadka xaq daran islaamka dhiig shay galay inti la xaq obada cadaaladana la marsii oo dhibka i dabandaabada i dhiigga islaamkana inta ka Hera hooba qofko micnihii daraad madii oo shaawees intun dhibkun elang marsii fadne, geeka dhibkun ma dhii fadna oo hatana marko binaaba dalli dhikaay musqul habaalmay dad unku weela fadna. May siinka codsaday islaamnimada korkiin Allaha geli oo iimaan saalixina Alla sansi oo dhibka islaamkana ku danqida.
Assalaamu calaykum waraxmat.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaalow, arrin mucjiza murugo la dhible yana haysatuuna wadaadu dhimatay aaday habareertii u awooday ya galantii hayay koriidi idii ku guursadi an qof oo qof kale meel kale ku koymihi. Walaaladaana dowladda Koonfur Galbeed shalay maasha meel raayusa garabniinsiyan eedaan ka mahadsanyin, eedaan ka taageersana. Haddana lankung may fadaana ininaxnin qobado waaba waynin hayba inananin dilo hobalan dilo koranin daaban daabina nanin may raayus nanin lugoyna gacantana hanoo saaro fadaan una dilidaano una dugudaana shughul balan kulahaana ma eelankina nin dilo fadaana sidanka dhagsiyax badan may fadaane may la raayus lankung muslimiinta oo dhan nin gurmadaanga fadaan hooba Ilaahay er nanin ku fadheena walgeekamoodi baramoodi una qabniya fadaan. Walaalayaalow, marka sagiirka la goori la gagalabay lankudoohaana qofka marwada eh oo meel raayus masaakiinta eh idisna ha ku afduubadow la sheenow idkala la sheenow boosneer kridow sagaal minda eritis i dhabarshay ka taal lungu hadalaan. Walaagaas dadnimo ma e, bani aadamnimo ma e, Ilaahay rasuulshay ku goow may fadaan awoode adaaladii ini helna sidanka dhaqsiha badan. Muslimiinta Koonfur Galbeed ley ma e, antiba muslinge islaami ummata Nabi Muxamed alayhi salaatu wasalaam nin gurmadaanga fadaan insha Allah.
Shacabka magaalada Baydhabo ayaa maalmahan aad u hadalhaya dhacdadan dilka ah ee ka dhacday Baydhabo.
Okay guys, ugu dambeyn hooyadaasi waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ah qof dhan oo deen lagu leeyahay oo markii aad dhaha deynteeda sii haddana kusii dilayaba adigii. U fiirsaya, isagaa deynta lagu lahaa, hooyadiina wuu sii dilay. Waa laba dembi: kow, dhiig buu galay; labo, lacag deena baa lagu leeyahay. Marka isagani markii uu hooyadii dilay uu arkay xaaladda inay sahlaneen, uu maqlay meydkii baa la helay, wuxuu isdhahaya isaga boosaneerka lama arkaayo, waa la isweydiina, waxaa isleeyahay maamadii waa laiska ilooba. Laakiin waa la helay meydkii. Markuu maqlay boosaneer baa lagu riday, midi baana lagu dilay, dee isagana ku caddaa waa iska cadda moo, wuxuu sameeyey isagana sunuu cabay si uu adduunka dhan u dhaafo. Marka alxamdulillah, Ilaahay baa fashilay, waana la soo qabtay, gacantaa lagu haya, wuxuuna sugayaa sharciga Islaamka iyo waxa uu ku xukumi doono. Bal idinkana ugu dambeyn waxaan idinka codsanayaa hooyadan Soomaaliyeed inaa u duceysaan si Ilaahay janno firdows kaga waraabiyo. Adduunku ay ka tagtay. Waxaa loo magacaabi jiray marxuumad Aamina Maxamed Malaag oo maanta lagu asaalinay Baydhabo. Aaskeedana maloo kala haray, dad badanaa kasoo qayb galay maadaama magaalada ay ka yahayd hooyo Soomaaliya oo ganacsata oo caana. Waxaa inoo balanaa muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Waxaa idin leeyahay goodbye.